Wariya Ibrahim, maxaa ku dhahay? Maxaa ku helay?
Saaxiibayaal, hunqaaca heesa, hunqaaca heesa.
Neftulkaaga dhamaana wallahi. Wadnaha ku istaagayade.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo Hawa dhigi.
Dhiiga kaa socda.
Waxaan soconay mid soo socon hadda 60 mitir.
Hadda waa 70 waan gaar, maxaa noo dhimay?
Haa, 70 mitir adigu waan soconnaa.
Dhulka waa ka safiir.
Ah, ah.
Wallahi anaa qof la arkay.
Qof lama arkayo, lama arkayo dade. Ha. Adigu maxay tahay? Waxaan soconnaa hadda 70 mitir meelaha waan soconnaa. Wuxuu maaha jaranjaro caadi loo kalay tii guryahoo kale.
Gacanta soo isug.
Haa, saa u tus. Tus, tus, tus. Tus. Ha fogaana, ha fogaana. Ha, way iga keeneen. Saaxiib meel si xun xun baan horta maxay tahay looma daalayo, weli maanaan daalin, laakiin waad wareeraysaa de wixii saasaad u wareegaysaa, waxaad ku wareegaysaa gacantaa yaroo kale taa ugu dhex wareegaysaa gebigaagu. Wallahi waxaad noqonaysaa madaxaagiba xaggan buu jeedsanaya, adoo xaggan sii socda. Hadda markaan dhici gaadhay waan sida caaradan gidaarka qabsaday, sida caarada dhaxantuna maxay tahay dambe sodiga guryihi mama muuqdaan be ina saar. Ii qabo.
Kaas u wad, kaas u wad, kaas kula socdaan.
Maanaa joojinayo, saas iskaga socoto, xataa editing kuma samaynayo, waa bilaa editing.
Fiiri, markaa soo degayna ma ilaa hoosta ka tegaysid u duub.
Ha. Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Halkaa waxaan
Halkana maxaa si yaroo kale ah? Meeshana waxa ku jira wax yaroo kale kaloo kii weynaa dhilintayo kaa.
Kan waa shaqaystaa. Waxba dhisa.
De walaal meed waalanta 500 oo sanaa la dhisayay, 513 sanaa la dhisayay. Meed waalanta walle anigu ma beeninayo, markaan saa u arkay ma beeninayo. 500 iyo inay ka badataa baan ugu jeclaan lahaaba. Meel kale meed wareerta.
Ma weerarin laakiin. Ma weerarin laakiin.
Caddayn baan kaa duubay haddaad weerarto wallahi. Talabaan waxa kusoo weerara ma taqaana, kamaradan ka dhex eegaya moogta khalad weeye. Saaxib, eeg bahalkan dhagaxan, ma taqaana dhagaxan sidii qorigoo kale laga dhigay, saas unbuu u qallaaca, saas unbuu u qallaaca, saas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillah. Hadda ayaan idin tusay magaaladii hadda maartan de magaalada ma arkaba isagoo saa saa maartan magaaladii ulu maartan kamaradayda hadda haa ka dhacda nolol ma lagu gaadhi lahaa kulata. Waad jeedaa magaaladii dadka intay laaleegiin daa waxa lama dhagxaan yarar kaali soo eeg dadka quraanja lama dadka maarta masana idiin soo dhaweyn lo'daas dadka kuwa dadka. Bismillaahi raxmaan. Baash weli way iga sarreysaa, waa taa weli way iga sarreysaa maartan, laakiin waa inaan idiin duwaade baash saa ku arki maysaane. Halkan ayaa masaaxib baa soo gaaray. Run ahaantii dhaxani way dhacaysaa, qabo waa jiraa, balse aan xaggaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Kamarda iga horjoogay waad u jeedaan saaxiiba, waad u jeedaan. Weli intaasoo dhan baa naga sii sarreysa, maanaan gaadhin intaasoo dhan, loomana ogola inaanu gaadhno intaa. Soo weynu joognaa mana malaynaya meesha walle saasaa la yidhi. Xagay ku qorantay mise geefeegba malaba? Ha, okay, waad u jeedaan saaxiibay, halkan baanu joognaa, barta baan nimid. Waa barxad noocaas ah, dhagxaan noocaasa laga sameeyey. Caadi maaha, caadi maaha, wallahi caadi maaha in lagu dhumaalayso. Ma ku dhumaalaysanaa? Xaggana waa xay he de noq.
Absteigweg. Absteigweg waa.
Ha, waa abshtaygankii la warnaa. Halkan may ka deginaa? Ha, waa isku midun, isku midun. Halkana eeg, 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 sug, sug. Horta inagu nimayow, horta inagu nimayow, inagu islaam baynu nahay, laakiin islaamnimadeenu waa halba halbe. Maxaa la yidhaha? Waa qayb qayb. Nadaafadda waxa la yidhi diinta islaamka waxa weeye iimaankay ka mid tahay baa la yidhi, qayb iimaan ka mid ah. Laakiin haddaad inaga hoteeladeena gasho caadiga ama taqaanaa, arki maysid bahashaasoo kale dhex taalla qashin. Kuwana maxay tahay? 70 mitir kosar heedhe ayay taallaa oo lagu leeyay qashin halkan. Weliba xagga hoose marka la joogo maxaa ku qoran? Wax cunto ah halkan la soo geli. Madxafka wey. Haa, me waa kiniisadii malaa meeshu.
Soo madxaf. Allaha, madxafkii wey, madxafkii wey. Ajajajaja, caadi maaha. Halkaa walaa istaag, wallahi kaa duube. Waa shidantay, wallahi, wallahi waa shidantay. Wuu diidaya ninka. Saaxiibayaal, halkan waxaa ku qoran Gespende zum Erhalten. This waxa weeye maxay tahay? Minister weeye. This ministerka waxa weeye markaa ministerka caawiya ayaan ku qoran, sadaqada halkan kula baxa. Laakiin bogoska maan idiin tilmaamaya, saaxiib. Bogoskani waa anigu waxaan u bixiyey bogoska laga quudiyo tuugta Afrika haysata. Ay yidhaahdaan deeq bixiyayaasha. Deeq bixiyayaasha la sheegayo halkan baa lagu bixiyaa. Yani dadka halkan soo booqda iyo halkan ku ridaya, kabacdina Afrika loo diraya, Aasiya loo diraya, dad kasta oo baahan oo iyagu tashan waayey baa loo diraya. Markaa tasho intaan lagu talin, intaan bogoskan wax lagaaga soo saarin, tasho. Dadka Jarmalkiina amba dadka maxay tahay gaaladiina halkan oo kale in lacag ka soo baxday ay iyagu kusoo noqoto waxay u arkaan wax laga faano. Yani waa qof sakadii uu bixiyey dib u qaatay oo kale bay la macnatay. Dee ceeb ka weyn ma jirto qof sako Ilaahay dartii u bixiyey haddana dib u qaatay. Saa awoodeed maxay tahay ceeb ku tahay. Marka halkan baan haddana idin tusaya. Halkan walaal isha ugu qabo, amba halka aad adu taagantay ba intaa labada maarta alla bahashi baa bahashi kamarada ka waad u jeedaan, saaxiibayaal. Yani sagxaddii baa xaggaa ka muuqata, maadaama waan laga xidhay, waana laga xidhay, waan ka xumay, way naga xidheen. Ha, qof weyn baa halkan lagu xidhay. Caadi laakiin meeshu ma aha caadi, ma aha meeshu. Waad u jeedaan, saaxiibayaal, korka ma caadi maaha, saaxiib. Waxaan u malaynayaa, mataqaanaa, bahalkan maxaa lagu ridaa niyo? Waxbaa inta lagu ridaa gudaha la dhigaayo iyo hoos loo raariciyaa waxay haystaan.
Furunta.
Ha.
Wax oo dhismaha marka loogu baahan yahay, wax dhisma loogu baahan yahay xagga.
Alla waa run, alla niyo maskaxda aan adiga kugu jirin walaalkaa bay ku jirtaa, wallahi waa run.
Qofka ka shaqeynaya qalabaadka u baahan yahay oo idil waa lagu dejiyaa marka.
Ha, wada jeedan saaxiib, ministerku weli waa sii socdaa, laakiin ha moodin inuu halkan ku idlaaday. Waxa naga sarreysa 70 mitir buu asna waxa weeye 500 iyo waa 103.
70 mitir aan joognaa. Waxaa waaye 143.
143 mitir weyn.
Mitir wey ah.
Ah, 143 mitir weyn. Marka maxaa hadhay? Waxa hadhay maxay tahay? Wax 80 ka badan.
Kalbar haray, kalbar haray. 70, 140.
Waa runtaada, waa runtaada.
Riyaha Ibrahim inta sii socota, sii socota oo dhimanaysaa.
Waa run. Waa kan, saaxiibayaal. Marka magaaladan waxaa la dhahaa Ulm an der Donau baa la dhahaa. Dunuub baa webigaan maxay tahay lagu dhaabaan malaya luqadaas Carabigii ma waxay tahay. Laakiin waxaan tusay masterka. Masterku san buu eegay, bahalkan saas u eegay, bahalkaa dheer ilaa halkaa taxanta caadiga sawirkiisa. Haddaba guryahan, haa, guryahan naagtana maxay tahay wax weeye ma garanayo ninkii qabi jiray niyo naagta. Yaa naag qurux badan buu qabi jiray ninkaasi. Adigu guryahan iyo guryaha madaxaa ka muuqda iyo guryaha ku xeeran oo dhan, bahashan masterkan baa guryaha ku xeeran oo dhan sida kuwan oo kale waxaa mamnuuc ah in laga bedelo nashqada sawirkaasi uu yahay. Sawirka hadalka ka aragta soo ma nashqada uu sawirkaasi yahay in laga bedelaa waa mamnuuc. Qofkii bedelaa maxay tahay waxa weeye waa lagala wareegaya mulkiyadda caadiyan. Meel walba qof weyn baa lagu dhajiyey, halka ma dhaafi kartaanba. Talabaad, saaxiibayaal, waxa weeye yani marka la yidhi guryahan yaa la bedel, taariikhda waa taan idiin sheegay, 1377-kii baa la dhisay, 1890-kiina waa lasoo gabagabeeyey. Oka maartan.
Jiilba jiil ku dambe u dhiibay.
Ya, 500 oo waxay 513 sano oo jiilba jiila weeyaan.
Jiilba jiil u dhiibay.
Haa, ya inantan quruxda badanna waxaan u malaynayaa macluumaadkeedii meesha kuma yaallo, laakiin nin weyn baa qabi jiraan mahay. Ya wataa, saaxiib, saasay bahashu eegtay meel walba ayada ah, meel walba ayada ah. Eeg, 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 eeg. Baashan xadhkaa ku xidhxidhan hataa alaabtan, yani sababta xadhkaa loo xidhay yani waxa weye baalasheedan oo kale weeyaan. Baalasha bahashu leedahay maarta meelaha geesaska ah waxaa ka taagan maxay tahay sawiraan noocaas oo kale oo maaragtay waxyaaba ay aaminsanaan jireen, daraakhayaal waxaas kale aaminsanaan jireen weeyaan oo lagu sameeyey amba dadka noocaas oo kale ah. Sababtaa aweed waxaas dadkaas oo kale iyo dhinacyada ka taagtaagan bahasha dadka noocaas oo kale ah waxaas daraakha u eg, yani halkii maxaa la dhahaa xilligii hore guuri jiroo kale. Sababtaa aawadeedna, saaxiib yaal, meesha waxay u tahay yani waxaa loogu xidhay shabag baa loogu xidhay si ayna, saaxiib yaal, maxay tahay u baalis. Meeshaan hadda joognaa waa tan, maaratan halkan bay hadda joognaa, waa tan iyo meel kasii sarreysa, labada way noqon kartaa. Halkana xilligii hore maxay tahay ishbiil, waxa weye Kinderspielkii hal mudsaa lagu ridayaa, dhac saasa loo wareejinaya, bakhtiyaa nasiibkaaga wax kaaga soo baxa, 2 euro baa laakiin lagu ridaya. Ya marka minister baad ku guuleysanaysaa, warya weeye ministerkanoo kalea kugu soo dhacay haddaad kaasoo kala geliso, laakiin waa been, waa bakhtiyaa nasiib. Ha aaminin, haa, bakhtiyaa nasiib weeye.
Kii amina.
Ya.
Baa jaranjaran soo kornay.
Jadaa soo korna ayadoo nashqad.
Ay haa, wataa wallaahi baashaasaa soo kornay, saaxiiba.
Kadib wareeg.
Haa, islaanta risaayar quruxda weeyaan. Dadkana waa dadka meesha maxay jirtaa.
Shaqeeyo dadkan shaqeeyo.
Haa, shaqadeeya wada jeedaan.
Shaqadooda beer sanadiiq lagu sameeyay.
Personal biiq wey, personal biiq ninkaasaa iskale eryadaan. Personal biiq haddaad ergan maqashaan, meel dad ka maqashaan markaasa xilli uun doctoorka iskale waa ninkan.
Waxa weeyaan baashan humantiga iyo gravity-ga ay ka samaysan tahay baa beer salambiig baa la yidhahdaa, logosta bean humantiga markaa giin baa u dambeeya.
Saaxiibayaal, hadda waxaan joognaa 70 mitir baa ayaynu ka soo dhammaanay, balse nasiib darro 70-ka mitir oo ku xiga horta madxafka weynu aragnay 70 mitir oo kalena madxaf bay leedahay, balse 70-ka mitir markaan joogno wixii intaa ka dambeeya ma laha ayngaan dambe, yacni sii koris dambe ma leh. Sii korista sababta u diidan waxa weeye loo xidhay xilligan temperatuurka weeyaan, maxaa la dhahaa, jawiga weeyaan, dhaxantii adduunka dhacaysa, ceeryaan baa qarisay halkan aan joognay annaga, ceeryaan qariso magaaladii lama arkaayo. Sababta aawadeed waxaa lagu diidaya meel kaloo halkan kasii badan. Waxay yidhahdeen khatar weeyaan, annagu ma damaanad qaadi karno haddaad wax noqoto.
Samarka laakiin waa ogolay.
Samarka waa la ogolaya, caadi wey, samarka waa caadi.
Samarka usoo laabanaya waa.
Xaggana maxaa ku jira? Mise xaggana eega.
Waa meesha sii socodka kale.
Ma halkii hadda ka soo baxnay?
Maama geesaas ka soo baxay.
Dabarkaale kusoo wareegnay, ma kusoo wareegnaa? Kusoo kamarada u bedelay. Saaxiibayaal, tani saan idin jecel bay muujinaysaa. Wadnaha yar baan saaxiibayaal idinka dhex saaraya. Ceeryaan baa saaxiib adduunka qaris. Waad ujeedaan saaxiibayaal. Waad ujeedaan saaxiibayaal, magaalada siitay caadi maaha.
Kaamirada hadday dhacdo, kaamirada hadday kaa dhacdo. Saara.
Caadi maaha jawigu, wallahi wuu saxan yahay. Way garanayaan. Caadi maaha saaxiibayaal. De walaal ma arkaya saaxiibayaal, haddii samar ahaan layd ma taqaanaan baa garoonkayga waxaad ka arki leydeen magaaladii dhammayd oo saa u qurux badan, laakiin nasiib darro waxaan ku dhex jiraa, maxaa la dhahaa, ceeryaanta iyo dhexda ugu jiraa. Maadaama ceeryaanta aan dhexda ugu jiro lama arki kara waxa iga dambeeya, waan ka xumay. Balse markaan xaggaa tagna ayaan idinka tusi karaa magaalada xagga hoose, hoos ka sii baan idinku samayn karaa. Hadda kor ka siiga way iga diiday, hoos ka sii baan markaa idinku samaynaya. Yaa
Ila socdo.
Sidaa uu sheegay saaxiibkay. Saaxiibayaal, hadda inaan degnaan rabnaa, ma garanaysaa? Aanu degno, waxaanu eegaynaa haddaba timeku intuu yahay, yacni waqtigu intuu yahay. Saa dheh, saaxiibkayba saacad haysta. Waxa weeye 13-kii iyo 7 daqiiqo maaho, 13-kii iyo 7 daqiiqo weeyaan.
Waqtiga hoos tagna aragno.
Waa 13-kii, waa 1-dii iyo 7 daqiiqo. Haddaba halkaasaan hadda ka degayaa. Waxaynu eegaynaa xilligaynu hoos tagno inta miradu ay noqdaan baynu eegaynaa.
Waa bilaabatay, socod.
Wakaa saasuu ku bilowday, laakiin de wala waa inaan bismillaahi araxmaan raxiim. Aryaa wax ma duubi karaayo, waan siibanaya. Bismillaah, waad u jeedaan ya, waa inaad sida caaradaas. Xagga maxaa ku qoran? Nine liibe. Dee eeka laba halkan isku qoray, mid stress hayo, mid stress haya halkan maxay tahay ku qoray, ka bacdina xagga hoose ku qoray nine liibe. Malaa wuxuu ka wadaa labadan maxay tahay xaasid weeyaan malaya. Tanna saaxiibadii baan malaynaya, tanna waxa weeye kay maya kii ay la saaxiibtay. Markaas maxay tahay wuxuu ka wadaa ninka magacan leh oo saaxiibadayda magacan leh oo la isku geeyey, jacayl ma jira dhexdooda ka wadaa. Ma kulanta adiga walaal? Bismillahi raxmaan arfari baa caagi noqday walaal, arbi iga siibataa kamarada, wallahi fari baa caagi noqday. Saaxiibayaal, halkan wixii ka dambeeya kamarad ma sii hayn karo, waan joojinayaa, waan isdhiibay. Sagxadda marka taga idin soo tuubaya nimayo, because jaranjarada noocaasay midhan weeyaan saaxiibayaal. Anna maxay tahay khatarta waan siibanayaa. De waa dad artaan, wallahi bilahi inaa ilkaa beela miya doonaysaan meel layga qaato ilkaa jire. Waad ujeedaan saaxiibayaal, sayt meeshan caadi maaha. Qaybtan waxa weeye qaybta macbudka, balse waxaan soo tusayaa saaxiibayaal baash soo eegta iyadoo kartoon laga sameeyey halkan ah majhuul weyn. Waa waxa weeye waxaa laga sameeyey caag ya. Halkan baa saaxiibayaal laga bilaabayaa. Hadda waxaan joogaa anigu halkan baan joogaa, kaayra hoosaan joogaa saas ah, balse alla dee kamarada ay shidane. Ha, waan iska damiyeyba. Ah, wataa halkaa yar hoosaan jooga, halkaa yar madow ee hoosaan jooga, leerkaan iska damiyey. Laakiin baashu saas ay tahay saaxiib, saas ay tahay, saas ay tahay, saas ay tahay, saas ay tahay. Xaggaasaan tagnay inagu marka dhow xaggeen tagnay?
Halkaasay tagnay miyaa?
Kala barkan.
Inagu ma halkan baynu tagnay mise halkaa? Ilmaha dheer baa gaadhay. Halkaasaan tagnay. Halkaasaan tagnay annagu markii dhaweyd. Yani maxaa noo dhinnaa? Intaasaa noo dhinnay.
Kala baraa.
Ha, kala bar baa noo dhinnayd, laakiin annagu inta yaree sokaanu tagnay. War soo maydaan fahmin? Suduq soo maydaan fahmin? Suduq. Dhinacyadana maxaa ka ah? Dhinacyada waxaa ka ah waxyaabahaas oo kale, saas oo kale loo dhisay dhinacyadana. Caadi maaha, waa muunad, muunad baa la dhahdaa tan oo kale. Caadi maaha. Meeshani waa macbud iyo waxaas oo kale weeyaan. Walaa waxbay ku caabudaan baan malayn, soo maa? Aryaa, mise waa meesha lagu shiro? Shirar baa waxaa lagu qabtaa. Maya, kolley waxaan malaynaya, saaxiibayaal, waxaan malaynayaa waxyaabahan oo kale inay yihiin waxyaabaha meelaha maaragtay shirarka iyo waxyaabahaas oo kale ayaa loogu talagalay meelahan, maadaama maxay tahay sanadkii lagu qabto, maxay tahay, yani lagu qabto bahal weyn, maxaa la idhaha, fest weyn lagu qabto sanad walba. Marka waad aragtaan, saaxiibayaal, meesha gudaheedii weyn, saaxiibayaal. Bahashaas inta dheer leegta ilaa xaggaa iyo ilaa xaggaa, yani waxa weye hool isku jira baan malaya 500 mitir ka badan. Ya xagee ka dhex baxnaa, saaxiib?
Ya.
Halkaasa malaa laga baxayaa. De awskangiga waa halkaasa malaya walaa maho wale. Okay, aad maa saaxiib, dhinacan waa sidaa. Hada meesha korkeeda soo meesha korkeeda, saaxiib, saasay tahay. Caadi ma aha korkeedu de, yani waxaa ku dhisan.
Iska daa meesha kiniisada caadi ma aha.
De walahi iyagaa dhistay dee. Ya iyaga wallahi shaqa geliyeen, laakiin faanis maaha wallahi, laakiin waa dad wax dhistay. Ya yani kiniisad ahaan bay ugu talagaleen oo kiniisad bay ka dhiganayeen berigii hore, laakiin hadda maxay tahay, waa laga saaray heerka kiniisadnimada, waa laga saaray meesha. Waxaa laga dhigay hadda maxay tahay, waxa weeye goob dalxiis baa laga dhigay. Kiniisadii dadkan diintii toodii bay ka gaaloobeen. Soo inagu maynaan lihin way gaaloobeen dadkani? Dadkani toodii bay ka gaaloobeen. Ya wakaa saaxiibeel, meel walba waa sidaa. Baalahan yar, daaqadahan yar, caadi maaha. Waxaana maxay tahay, waxa weeye waxoodii, dhaqamadoodii waxaasoo kale. Waxa maxay ka wadaan boqoradoodu qaabkay u fadhiisan jireen xilliga hore? Meeshaasay tidaw. Meeshana waxaa ku qoran adigu kelmadaa ku qoran halkan. Waxaana waxay uga jeedaan xawaariyiintii. Xawaariyiintii dumar mugu jiray ya. Ajajajajaja. Raggan waa raggii soo maamuli jiray meesha. Meeshiina mar kale waa tan. Sidan bay u egtay marka korka laga eega meesha, waaba sidanba. Laakiin inagu halkan hadda joogno, bartan hadda ku dhex jiraa waa intan ku dhex jiraa. Markii dhawdaan kasoo degnayna waa halkaa, halkaasaan tagnay, intaasaa inoo harsanayd. Laakiin halkaa intaan tagnay halkaa kasoo noqonay, raraq dib kusoo noqonay xaafadeeni. Caadi maaha nimayo. Halkaa usgangig ba ha, okay, halkan baa usgangigi, waa baxaynaa. Saaxiibeel, run ahaantii maxay tahay, tani way dhaaftay jawi, tani way dhaaftay meel, tani way dhaaftay daawasho, tani waxay tagtay wax kale. Haddaba hadda iyan dabadda uga soo baxay bahashii. Bal aan eegna time intuu yahay. Gacantay tus. 27, 20 daqiiqa iyaan kaga soo degnay, way nagu dhacday. Haddaba dadkii markii yar yaraa waa kuwan iyagoo waaweyn. Caadi maaha saaxiibeel, intan caadi maaha saaxiibeel. Wallahi bilaa meeshan markaad timaado waxaad arkaysaa, yacni waxaa kuu kordhaysa inay taariikhdu tahay waxaad dhigata uun. Yaa marka ninkii isdhigtaa dhashiisu qadaama maqasheen? Yacni maxay tahay saaxiibeel, waxa weeye ninkii isdhigta ayuunbay dhashiisu qadaysaa. Run ahaantii maxay tahay taa micnaheedu? Waxa weeye haddaydaan idinku wax dhigin, haddaydaan idinku wax qorin, haddaydaan dadaalin, haddaydaan qabyaaladii iska dayn iyo kala qoqobkiiyo maxay tahay waxa weeye kooxa kooxaysiga, waxba ma faa'iidaysaan. Dhismahani wuxuu kuu caddaynayaa yani dagaalkii labaad adduunka waa dhismaha laga xishooday in la duqeeyo, iyadoo sidaad ogtiin laysku galay, dumarkii carruurta maxay tahay dhiigga laga jaqayay. Yaa haddana waxa laga xishooday dhismaha in la burburiyo. Sababtuna waxa weeye taariikhda reer Yurub ayay maxay tahay bahalkani tahay. Waa bahalka ugu dheer guud ahaan Yurub, yacni guriga ugu dheer weeye. Maxaa la idhahaa, ministerka ugu dheer weeyaan. Qarnigii koobaadna dadku waxay samayn jireen, qarnigii koobaad dhegeyso, qarnigii 11aad iyo qarnigii 10aadna waxay samayn jireen ummadda reer Yurub inay dhisto meelo noocan oo kale ah. Meelaha noocan oo kalena run ahaantii waxay ahayd un dee waxyaabo maxay tahay iyaga u saa'idinayo magaalo magaalo ugu faani jirtay. Yani magaaladii templekan oo kale leh amba Münsterkan oo kale magaaladii leh yaa maxay tahay waxay noqon jirtay magaalada ugu sarreysa. Marka magaalooyin weyn baa ka jira oo Jarmal gudihiisa maxay tahay alaabtan oo kale leh. Waxaa ka mid ah ta weyn, ta ugu weyn ee ugu ballaaran guud ahaan Jarmalka, yani uguma dheera laakiin way ugu ballaarantay. Waxay ku taallaa magaalada Cologne. Insha Allahna maxay tahay maanta maalin aan ahayn baan idin geyn doonaa taana. Intan waxaan kusoo gabagabeynayaa, saaxiib, clipkeeni. Fadlan haddaad halkan soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad ku qabato, like inaad saarto, commentiga wax alaal waxa doonto ku qor markaan aniga iga reebto. Saaxiib, waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Insha Allahna intan waxaan kusoo gabagabeynayaa, saaxiib, videogeeni. Video ku xiganta ku kulmi doono. Waxaan idin leeyahay bye bye.